Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biir daawade. Waxaan idiin soo gudbinaa warar, warbixino, dhacdooyin aan halkan idinkugu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa Villa Soomaaliya oo ay xilwareejin cusub sameeyeen, afhayeen cusubna yeelatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Afhayeenkaasi cusub waxa uu beeniyey in Villa Soomaaliya ee CBB cusub amaba cayaanka baraha bulshada ay abuurtay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno. Qaadka mirowga ee Kenya ayaa si qarsoodi ah loo fasaxay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allawene raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkanna aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doonaa muxuu Sheekh Cali Wajiis uu ka yidhi tallaabooyinka uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawade. Kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xidhan. Afhayeen cusub ayaa loo magacaabay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wareegto aan ilaa weli si rasmi ah madaxtooyada u shaacin in lagu magacaabay afhayeenka cusub ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si hordhaca huriyaha booskaasi xajistay baraha bulshada loogu hambalyanayaa. Agaasime ku-xigeenkii hore ee Villa Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa u hambaliyeeyey afhayeenka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu magacaabo Cabdikariin Cali Kaar oo ah wariye markaasi Muqdisho iyo Soomaaliyaba ka shaqeeyey. Cabdikariin oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala telefishinka Somali Cable ayaa intaysan Villa Soomaaliya ka soo bixin digreetadii magacaabistiisa durbadiiba baraha bulshada lagu ogaaday. Agaasime Cabdinuur ayaa ugu hambalyeeyey xilka culus ee loo magacaabay Cabdikariin, waxaana uu rajeeyey inuu Allah la garab galo xilka loo igmaday, dulqaadkeedana uu yeesho maadaama howl dhib badan ay tahay. Cabdikariin Cali Kaar ayaa horay u soo noqday guddoomiye degmo, balse laga qaaday xilka, wuxuuna dib ugu laabtay shaqadiisii wariynimo oo uu daadihin jiray wareysiyada xasaasiga ah. Afhayeenkii hore ee Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo khibrad sare markaasi u lahaa tebinta wararka iyo dhacdooyinka Villa Soomaaliya ayaa booskiisa laga sugayaa inuu buuxiyo Cabdikariin Cali Kaar, kaasi oo Xasan Maxamuud oo u xulanayo inuu markaasi isagu qaado tallaabooyinkaasi oo uu markaasi fuliyo. Haddaba Villa Soomaaliya amaba xubintaasi oo afhayeenka cusub ee madaxtooyada ah ayaa beeniyey in Villa Soomaaliya ay CBB cusub abuurtay. Afhayeenka cusub ee la rajeynaya in markaasi wareegtadiisa rasmiga ay soo baxdo madaxtooyada, Cabdikariin Cali Kaar, ayaa been abuur ku tilmaamay inay jiraan dhalinyaro cusub oo Villa Soomaaliya u qortay difaaca dowladda ee dhinaca baraha bulshada ama social mediaha. Afhayeenku waxa uu sheegayaa in arrintaasi ay aflagaado ku tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u ballanqaaday in aan dalka mar kale lagu maamuli doonin huuhaa, been iyo indhasarcaad. Dowladnimo iyo taageero lagu waayey waxqabad lagu heli maayo huuhaa iyo indhasarcaad, mana marna markaasi suuragal noqon mayso taasi, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda cusub aysan beegsan doonin dadkii la soo shaqeeyey nidaamkii madaxweyne Farmaajo, siduu hadalku u dhigay Cabdikariin Cali Kaar oo caan ku ahaa wareysyada xasaasiga ah ee siyaasiyiinta alaaba inta badan uu ka qaado. Qaadka mirowga waa qaadka laga keeno dalkaasi Kenya. Waxaa la sheegayaa qaadkaasi oo tan iyo Farmaajo markii uu mamnuucay si qarsoodi ah kusoo geli jiray Soomaaliya ama Muqdisho in iminka si hoose oo qarsoodi ah loo fasaxay. Waxaa si hoose lagu fasaxay keenista qaadka mirowga oo 2 sano ayaanan ka soo degin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kadib markii la mamnuucay bilowgii 2020. Wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa heshiis la galay nin Kenyaana oo lagu magacaabo Kimathi Munjuri oo ah guddoomiyaha ururka ganacsatada miraa, isagoo ku markaasi shirkoobay lacagta. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ruqsadda bixiyey iyadoo laga faa'iideysanayo xilliga kala guurka ah oo ra'iisul wasaare Roble dhowaan xilka laga wareejinayo, maadaama lasoo magacaabayo ra'iisul wasaare cusub. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo ninka Kenyaatiga ah ayaa aas-aasay shirkad cusub oo lagu magacaabo Somken si ay maandooriyaha u keento Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labadii sane ee lasoo dhaafay.
Waxaa dalka laga markaasi la keenayay qaadka Itoobiya oo uu aad uga macaashay Xasan Cabdilaahi Farmaajo, oo walaalkiisii xilliga uu xukun ka haystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u xiray ishaan dhaqaale oo malaayiin dollar uu ka sameeyey. Si qarsoodi ah ayaa dalka lagu soo gelin jiray miirowga, iyadoo xagga xeebaha doomey ka keeni jireen, iyadoo Muqdisho uu ka noqday mid markaasi kontrabaan ah oo suuq madow lagu kala iibsanayay lacag aad u badan, balse hadda si toos ah loo fasaxay. Maalin walba waxaa imaan jiray Muqdisho ilaa 18 diyaaradood, iyadoo la keenay qaad qiimihiisu uu gaarayay 400,000 oo dollarka Maraykanka maalintii, oo kaash ahaan loogu qaadayay dalkaasi Kenya. Ganacsatada miirowga ayaa dhaqaale burbur soo wajahday kadib markii uu ka xirmay suuqii ugu weynaa ee qaadka ee markaasi loo soo qaadayay, kaasoo ah dalka Soomaaliya oo maandooriyahan si aad ah looga cuno. Qaadka dhibaatooyin xoog leh oo xagga caafimaadka, dhaqaalaha, dhaqanka iyo amniga ayuu ku hayaa dalka Soomaaliyeed. Mana jirto dowlad ka celisa sunta halista ah ee loo soo iibgeeyo qaadkaasi, sida ay markaasi ku doodayaan xubnahaasi iyagu markaasi dhaqdhaqaaqaasi iyagu iminka soo bidhaaminaya. Sheekh Cali Wajiis muxuu ka yidhi tallaabooyinkii uu qaaday Xasan Sheekh madaxweynaha Jamhuuriyadda? Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay dalka kadib waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Universal. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Sheekh Cali Wajiis ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inay ka culimo ahaan ay u duceyn doonaan islamarkaana ay garab istaagi doonaan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha cusub iyo xilalka uu magacaabay. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in mas'uuliyiinta la magacaabo ay yihiin dad u qalma xilka loo dhiibay, waxaana uu bogaadiyey sida ay ku socoto dhismaha dowladda cusub. Dadku inuu markaasi xilalka hadda uu magacaabay waa dad markaasi sarsare oo qof walba majaalkiisa loo xulay, waxaana aad ugu diirsannay una soo dhoweynaynaa shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah oo caanka ah sida walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa la mid ah taliyaha NISA oo mar dhow la magacaabay walaalkeen Mahad oo nin culus ah, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Dhinaca kale wuxuu aad ugu ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinkii hore u soo qabtay sida arrimaha deyn cafinta, mushaharaadka iyo dhanka shaqaalaysiinta. 4ta sano oo hadda ka hor soo hayay la dhihi karo inuu fariisiyey isagu, ileen waan ognahay nidaamka deyn cafinta isagaa bilaabay, hawada sare isagaa bilaabay oo marka dambe lagu guulaystay. Wuxuu bilaabay mushaaraadka shaqaalihii dowladda isagoo ugu dambeeyey gadaashiisa shaqaale rasmi ah lama qorin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Si kastaba, Sheekh Cali Wajiis ayaa waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo horey u jeediyey khudbado iyo hadallo uu ku difaacayay kadib marar badan oo uu ka soo muuqday warbaahinta qeybaheeda kala gedisan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabaya xilal, waxaana ilaa iminka uu magacaabay xilalka taliyaha NISA iyo markaasi agaasimo waaxeedyada Villa Soomaaliya sida agaasimaha iyo markaasi dhinacyada warfaafinta iyo la taliyayaal, kuwaasi oo uu markaasi u magacaabay xubno si weyn garabkiisa uga mid ahaa, qaarkoodna ay iskala mid ahaayeen midowda musharaxiinta mucaaridka ah. Waxaase la sheegayaa in Faarax Cabdulqaadir, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed, Daahir Maxamuud Geelle iyo xubno kale loo wado in loo magacaabo la taliyayaal dhinacyo kala gedisan. Waxaana socda abaabullo markaasi labadan sano ee hore markaasi siyaasiyiinta mucaaridka ah ama noqon karaya loogu aamusinayo xilal, waxaana aalaaba Soomaaliya dhaqan ama caade ka ah in labada sano dambe markaasi la isweeraro, mucaarad la isku noqdo, sidoo kalena la kala aragti duwanaado. Xasan Sheekh Maxamuud oo horey madaxweyne u soo noqday ayaa wax ka baranaya afartiisii sane ee hore ama maamulkiisii hore, taasi oo iminka uu aad ugu fiirsanayo cid uu soo xuli doono. Ilaa 3 ra'iisul wasaare ayaa la sheegaa in maamulkiisii uu soo maray, balse ilaa iminka ra'iisul wasaaruhu uu qaadan doono waa uu eegayaa oo uu ka fikirayaa, waxaana loogu baaqayaa inuu xusho ra'iisul wasaare ay wada shaqayn karayaan sida Farmaajo iyo Kheyre ay muddo 3 sano iyo dheeraad ah markaasi u wada joogeen, iyadoo midkood midka kale uu aad u ammaanayay. Waxaa lase la sugayaa in Xasan Sheekh mid ka mid ah saaxiibadiisa Oo xagga tirsiga beelaha ra'iisul wasaaraha qaadan kara inuu soo xusho.